Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taamee. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa marka koowaad digniin ayaynu iskaga digaynaa ku saabsan dhinaca quality-ga iyo tayada iliga, shay aynu aada u isticmaalno oo laakiin dhibaato inagu sababi kara oo halis inoo geysan kara. Inta badanna sida aynu u badannahay nolosheennaba qaybkaa oo xilli kasta aynu isticmaalno, ayaa waxaynu marka koowaad iskaga digaynaa kuwaas inaynu iska beddeli karno oo aynu beddelkiisa isku sheegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa aada inoo soo weydiiya dad badan oo kanaalkeenna ku xidhan sida ay suuska iskala dagaalami lahaayeen, ama waa iliga oo madoobaada oo xumaada ama ay dhibaata ku dhacdo, sidii guriga iyagoo jooga ay home remedy ugu samayn lahaayeen ama guriga ay iskala tacaali lahaayeen ama ay isku bogsiin lahaayeen ama ay isku daweyn lahaayeen. Haddii aynu xagga hore waxa aynu ka digayna aynu ku horeyno, waxaa inta badan dhacda inaynu subax kasta aynu isticmaalno cadayga burushka. Cadayga iyo dawadu waa laba kala duwan. Cadayga burushka waa ka caagga ah ee inoo saaran iyo dawada laba ayaynu kala qaadaynaa. Dawada lagu cadaydo iyada halkaas ayaynu dhiganaynaa, dhibteedu ma badna, waana lagu cadaydan karaa, waanay fiican tahay, inkastoo iyaduba ay kala duwan tahay oo noocyo kala duwan ay leedahay oo quality-ga kala duwan ay leedahay oo waxtarkeedu wuu kala duwan yahay. Haddana iyada halkaasaynu dhiganaynaa, qof kastoo inaga mid wuu ku cadayan karaa, waana mid u bannaan oo caadiya. Se laakiin ta aynu runtii bulshadeenna xasuusinaynaa waxa weeyaan cadayga isagu caagga ama burushka ka samaysan caagga ee inta badan dad badanoo bulshadeenna ka mida, haw badaan dadka qurbaha joogaa, ay ku cadaydaan, waxa uu keenaa ilkuhu inay feedhmaan, ilkuhu inay markaa ciridku dub u baxo ayuu sababa. Weliba haddii aanad technique fiican aadan u isticmaalin oo markaad ku feedhaysa sare ugu qaato ama aanad si simbarbara aanad ugu isticmaalin, waxaa dhacda ciridka ayaa dub u baxa, ciridka kalena wuu degaa oo qeybta hoose ayuu degaa, kasanana dub buu u baxa. Kadib ilkuhu way ka soo baxaan gankii ay ku jireen iyo salkii ay ku jireen buu ka soo baxaya. Taasi waxay keenaysaa inuu iligu markasta dhiigo, inuu caabuq u nuglaado, inuu soo dhicistiisu fududaato, inaad sidaa ilkahaaga aad ku weydo ayaa khatar aad ugu jirtaa. Markaas waxaynu marka koowaad aynu isxasuusinaynaa dadku inay ku cadaydaan cadayga burushka ee laakiin geedka oo biyo aad ku radsato, kadibna cadayga geedka inaad isticmaasho. Cadayga geedka ama markaa dhirta laga sameeyey ayaa aada uga fiican cadayga caagga laga sameeyey ama burushka ah ee inta badan caagga laga sameeyo. Cadayga geedkaas ayaa isagu aada u fiican. Haddii aad ka baqayso inuu markaa adag yahay oo aanad calaalin karaynin, biyo aad iskaga radinaysaa waxoogaa 2 saacadood ka bacdi, ama habeenkii baa biyo kusii radsanaysaa, subaxii baad ku cadayanaysaa. Waa sida ugu macquulsan mar kastaad caday isticmaalayso, ama kan ha ahaado caagga ama ka geedka ha ahaadaane, qaabkaad u isticmaalaysa waa inaanad cadayga markaad isticmaalayso aanad afkaaga ku taagin ee si simbarbara aad u isticmaasho oo markaas aayara aad u isticmaasho. Cadayga inaad wakhti siiso ku filan, laakiin isagoo deg deg badani kugu jiro haddii aad si toosa aad ciridka cadayga aad ugu adkayso oo aad markaa cadayga ku taagto, ciridku waa kaa durkaya, weliba marka cadaygan aad isticmaalayso caagga. Haddaba haddii cadayga caagga aad ka fursan weydo inaad isticmaasho oo aad markaa leedahay cadaygii geedka ama qoriga ahaa ma helayo, waa inaad taxadar badan qudhiisa aad ku muujisaa oo aad samaysaa inaad aayar aad u mariso, inaad qun yar oo markaas taxadar badani ku jira aad ugu cadayato oo simbarbar aad ugu cadayato, inaad waddadaa marto ayaad insha Allah isku dayi doontaa. Arrinta labaad ee iyada aynu muuqaalkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan suuska ku dhasha ilkaha. Suuska Ilkaha ku dhasha home remedykiisu waa uu badan yahay. Siyaabo badan baa guriga marka aynu joogno aynu ugu samayn karnaa arrinta noocaasa. Se laakiin maanta waxay noo saaran toon iyo dhagayare. Toonta iyo dhagayaruhu waa labada ugu fiican ee suuska lagula dagaalamo. Toonta mar baad isticmaalaysaa, laakiin dhagayaraha inaad joogto ka dhigato ayaad oo aad laasim ka dhigato oo xilli kasta si constantly aad u isticmaasho ayaynu ku adkaynaynaa oo aynu isku sheegaynaa. Toonta waxaad isticmaalaysaa, iyadu waa anti inflammatory substances bay leedahay. Marka gowsku ku xanuunayo ee markaas suuskii uu ku xanuunayo ee iligkii aad ka jiifsan laaday ee xanuun iyo xumad badani ay jirto, toonta ayaad ku qabanaysaa. Xabad toona ayaad soo qaadanaysaa, iligii ku xanuunaya ayaad saaraysaa, biyaheedaas ayaa ku duxaya. Kadibna jeermiska bartaa ku dhashay iyo waxaa caabuqa markaa microorganismka sababaya ayay si toosa ay dagaal ula gelaysaa. Kadib waxaad dareemaysaa inaad relief badan dareento, inaad recovery dareento, inaad stability fara badan aad dareento, inaad resting aad dareento, inaad comfort aad dareento ayaad isku arki doontaa insha Allah, oo xaaladaadu aad bay u degi doontaa. Waxa kale toonta markaas waa marka xanuun jiro ee iligu ku xanuunayo ee xumad iyo xanuun iyo kaar aad la jiifsan weydo ayaa doonta qaadanaysaa oo aad isticmaalaysaa. Se laakiin dhagayaraha isaga waxaad qaadan doontaa ama aad u isticmaali doontaa waddadan. Dhagayaruhu aslanba iligu haddii ciridku ku xanuuno ama uu ku dhiigo, iyo haddii iligu ku xanuuno, iyo haddii afku ku xanuuno, dhagayaruhu waxa uu ka mid yahay waa the best herbal aad u isticmaalayso. Waa herbalka ugu saxsan ee iligaaga iyo afkaaga aad u qaadan karto. Dhagayaraha qofka arkay ayaa dabcan arkay dawooyinka ilkaha lagu cadayo noocooda dawo mudawaadka caadiga ah ee iliga lagu daweeyo iyaga qudhooda ayaa kala jira. Mid waa iligoo qura ayay caddaysaa, midna ciridka iyo iliga ayay daweysaa. Dawada iliga iyo ciridka daweysa ee ilkaha lagu cadayo, galka sare ay ku jirto haddaad eegto waxa ku sawiran dhagayaraha. Macnaheedu waxa weeyaan dhagayarihii kuma wada jiro ee qayb ka mida ayaa kaga jirta. Adiguna waxaad helaysaa isagiioo dabeeciya oo badan oo wakhti fiican aad siisa ayaad helaysaa. Taasi waxay kuu saamaxaysaa in haddii dawadii iliga lagu daweynayay laga samaynayo dhagayare, adiga maxaa kuu diiday isagoo organic ah oo asli ah inaad haysato, inaad iligaaga uga faa'iidaysato oo suuska aad uga faa'iidaysato oo ilka xanuunka aad uga faa'iidaysato oo cirid xanuunka aad uga faa'iidaysato oo caabuqa ilkaha ku dhashay aad uga faa'iidaysato oo gurigaaga adoo jooga aad ku dawaysato? Waa taa ta dabcan aynu isku sheegaynaa. Dhagayaraha waad soo qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, kadibna waad tumaysaa. Saddex dariiqaa kuu bannaan inaad u isticmaasho: inaad tuunto oo dabeetana aad iliga saarto, inaad ku isticmaasho isagoo sidiisa, inaad haddii iligii uu nool yahay ama suuskii aanu iliga kaa wada daadin ama jiriddii iligu ay kuu nooshahay, inaad isagoo caynkiisa aad saarto oo dheecaanka markaas dheecaankaa ka baxaya ayaa ku duxaya oo markaa gudaha u dhaafaya. Taas ayaa markaa samaynaysa inay daweyso oo ay la dagaalanto wixii nagu sababayay caabuqa ama xanuunka ama markaa cuncunkii meesha ka dhacay. Qaabka saddexaad ee aad u isticmaali kartaa waxa weeyaan inaad soo qaadato, inaad markaa biyo diiran aad ku shubto. Biyo diiran ayaad ku shubaysaa inta tunto, ama isagoo sidiisa ayaad biyaha diiran aad ku yara radinaysaa, ama waad dumaysaa, biyaha diiran baad ku shubaysaa, kadibna waad ku luqluqanaysaa. Afka ayaa muddo ilaa 3 minit aad ku haynaysaa. Biyuhu waa inaanay aada u diiranaan, aanay aada u kululaanin. Biyo afka qaban kara oo aad ku hayn karto waa inay yihiin. Biyaha diiran iyo isaga oo aad waxoogaa ku darto, aanad markaas aad qiyaasayso oo malgacad hal qaado ama malgacad waxaa la yidhaahdo ama teaspoonka inaad ku darsato biyaha. Biyuhu koobka shaaha aynu ku cabno ayuu ahaan karaa, koob kale ayaad u isticmaali kartaa. Waxaa la wax dhibaataa ma laha. Inay biyuhu diiranaadaan ayuunbaa muhima. Qaado hal qaato oo markaa dhagayarahana aad ku darto, afka ayaad ku haynaysaa markaas Oo aad ku qabanaysaa. Waxay taasuna ay runtii kuu sii saamixi doontaa inaad markaas ay la dagaalanto caabuqii, kaa baabi'isa xanuunkii iyo cuncunkii iyo dhibaatadii markaaad ka dareemaysay iliga. Kuwaas labadaa qaybood ayaad u kala isticmaali doontaa. Doonta iyada inta badan keliya xilliga uu xanuunku jiro ama dhibaatadu jirto ayaad qaadan doontaa, halka dhagahyarahana aad ka isticmaalayso any time kasta oo markaas xanuunka aad xataa adiga oo daweeyey oo dhibtii meesha ay ka baxday oo xanuunkii meesha uu ka baxay ayaad isaga sii wadaysaa. Sababta aad u sii wadaysaana waa inay precaution kuu noqoto ama ay prevention ay ku ahaato oo aad kaga hortegaysaa inuu mar labaad soo weeraro jeermiskii iyo microorganismskii laga yaabo inuu ka qayb qaadanayo inuu ku jiro ama caabuqii ka dhalanaya iliga iyo ciridka, inaad markaas ay kaa ilaaliso oo ay protection kaaga noqoto ayay kuu saamaxaysaa. Dhagayaruhu waxa kale oo uu kuu saamaxaa ciridku haddii uu ku xanuuno ama markaa cirid xanuun aad leedahay ama xataa ilka dhiig aad leedahay, ciridku mararka qaar uu ku dhiigo, inay sidoo kale ay markaas ay iligii ay ka qayb qaadato arrintaa, inay treatment fiican u ahaato arrintaas, inay treatment wanaagsan ay u noqoto oo ase herbal ay kuu daweeyo. Laakiin waa xillima? Waa marka aad joogtaysato. Waxa kale oo qaabka kale isaga qudhiisa dhagayaraha loo sii isticmaali kara ka mid a intaad tunto marka aad cadayanayso, dawada haddii aad haysato lagu cadaydo inaad ku dhex darsato oo iliga aad ku cadaydo, iyo inaad haddii xataa dawada aanad heli karaynin isagoo keliya aad ku cadaydo. Maxaa haddaba dhagayaruhu uu leeyahay ee uu samayn karaabaa isweydiin leh. Dhagayaraha marka iliga aad ku qabato ee habeenkii aad ku seexato ama marka aad ku cadaydo, iliga color madow ama muuqaal madow buu ku samaynayaa, midab madow buu ku samaynayaa, oo waxaa laga yaabaa iliga caddaantiisii iyo quruxdiisii inuu wax u dhimi karo, weliba gudaha inuu ka madoobeyn karo. Laakiin dadka iligoodu inta badan xanuunsanayo inuu madow kugu sameeyo waxaa kaaga muhiimsan inaad bogsato oo dawo ahaan aad ka hesho oo markaa dawo fiican aad ka qaadato. Sidaas daraaddeed waa sababta aynu u isticmaalayno. Xataa haddii madowgaasina waa uu fudud yahay oo waxaad kaga cadayan kartaa iligu marka uu kuu bogsado inaad dawada kaga daba cadayato lagu cadaydo, iyo inaad dhuxul ku cadayato, labaduba waa ay kuu bannaantay oo iliga way kuu caddaynayaan oo madowga waa kaaga saarayaan. Laakiin isagu waa se herbal, waana medicine ahaan, waana dawo fiican oo iliga kuu saamaxaysa xanuunkaas iyo dhibtaa ku haysata inuu kaa dabiibo. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.